Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey saddexdii shirkadood ee ku guulaystay saddex mashruuc ay hore u baahiyeen tartankooda. Waxaana halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland uu horkacayay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Axmed Cabdirasaaq Diiriye iyo xubno ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani galay. Haddaba ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Axmed Cabdirasaaq Diiriye iyo xubno ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Ay tahay maalin Isniina, waxaynu u fadhinaa ama aynu ballansannahay shaacinta go-aankii guddida. Waxay noogu dhawaaqi doonaan guddoomiyaha. Haddii aan dib ugu noqdo, saddexdaa mashruuc ay ahaayeen laba dhismo oo loo dhisayay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, laba MCH oo laga dhisayay gobolka Badhan, iyo hoolka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Nuux.
Xukuumadda jirta dalka jirta waxa ay u hana qaaday ama si ballanteedu ahayd markii ay gelaysay tartanka ay gashay ku dhawaaqday in la dhiso horumarinta dalka iyo dadka. Waynu arkayna iminka saddexdii mashruuc ee maanta aynu daafuray, labaa beriga foga. Taas waxay ku tusaysaa sida xukuumaddu diyaarka ugu tahay inay gobollada bariga soo gaadhsiiso gobollada galbeedka.
Waxa weeyaan oona maanta ugu mahadnaqayaa intaasoo shirkadood oo kusoo dhiiratay oo kasoo qayb gashay. Aad baad u mahadsantihiin. Calafkiiniina waad ka qaadaysiin. Saddexdaa dee laga rabunbaa ayaa ka qaadanaya. Waxaanan jeclahay inaad kalsoonida siisaan inta heshay. Annaguna maxaa yeelay daacadnimo iyo maxaa yeelay kalgacal ayaan idinka kala hufnay. Nina inigama axan, nina ma naqaano.
Dhanka kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay shirkadihii tartankani ku guulaystay iyo kuwii laga guulaystay.
Balyanayaa qolyahan naga guulaystay oo Dhahar iyo Bilar. Maalinba dee awr baa dhaamiyo, maanta hadda iyagu dhaaminayaan, waa u ducaynaynaa. Ilaahayna shaqada waxaan ka rajeynaynaa inuu idiin fudaydiyo, sida ugu wanaagsan aa u qabataan. Kolley qolada iswaday baanu nahayoo Soom Kaamil baan ka socdaa. Saddexda mashruuc waa usoo tartannay. Markii halkaa wax lagu soo qoray waxaan rajeynaynay waa ugu dhodhoweyn, laakiin waa farsamo qolada guddiga unu taalo, iyagaa kala xulkayo siday u kala dooranayaan garanaya. Ilaahay ma qadarin inaynu maanta anagu aanu helno. Cabatin ma jiro oo shaqadaa kaga caban mayno oo waa odayaal. Waana u mahad celinaya shaksiyan dhammaantood, u mahad celinaya, waana wada garanayaa oo haddii garasho wax laisku siinayo anay garasho igu siin lahaayeen, laakiin qadarka ayaan dhigin. Waana ku mahadsantihiin. Cali iyo Axmedna waxaan leeyahay awguuriyo.
Maanta mashruucan kala dhacda ayaan ku guulaystay. Mashruuca aan ku guulaystay ma aha mashruuc sahlan, waayo dhismaha la dhisaya waxa weeye waa MCH, Mother and Children Hospital. Waa meel loo baahan yahay in tayada la ilaaliyo oo si fiican loo ilaaliyo. Waxaana ballan qaadayaa meesha lagu hooyooyinka iyo carruurta lagu xanaaneynayo inaan siday tahay u dhisi doono.
Ugu dambeyn guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo shaaciyey shirkadihii ku guulaystay saddexdaasi qandaraas.
Saako Isniina waxaynu u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa ee saddexda mashruuc ee 35-ka shirkadood u tartameen. Waxaan halkan saaka aanu ka sheegaynaa saddexdii shirkadood. MCH ka kala dhac ee deegaanka Badhan waxaa ku guulaystay Pillar Construction Company. MCH ka Booda Cadde ee deegaanka Badhan waxaa ku guulaystay Dhahar Construction Company. Dhismaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee loo dhisayo waxaa ku guulaystay Home Star. Shirkadaha guulaystay waxaan kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay dhisaan haddii Ilaahay qadaro. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.